Iyo in mar kale lagu celiyo la yidhaahdo boolojiis baanu bixinaynaa, iyadoo dadka la caayayo, la aflagaadeeyo weliba. Anigu garan maayo hablahani meeshii joogaan laleeyo waanu bixinaynaa. Meesha laga soo xantoobinayo waa markii labaad aan arkay iyadoo laleeyahay hablaanu siinaynaa, xantoobinaynaa, la bixiyo. Dee nimankaa aynu tolkana baanu haysanaa, bal iyagaa noo jid bixinaya, meesha ka saaraya Somaliland. Ha, Somaliland markay Somaliland tagtay, Somaliland waa dal weeye, laakiin dalkii tani way ka tagtay. Waxa weeye niman dhaqana baa meesha ku wada hadlayay. Dhaqankuna xeerar buu leeyahay iyo meelaha aan la taaban iyo meelaha aan la marin buu leeyahay. Waxaanu ka jawaabi karayn ama aan awoodiisa ahaynna ma galo. Mila socotaa in maad ree? Markaa nimanka aynu tolka nahay ee reer maxaa lagu Garxajis, shalay qaar baa bolojiis bixinayo, maanta way fadhiyeen. Maantana wax kaloo dhiidhii kalaa bay kusii dareen ceebtii. Dee waxaan uga fadhinaa bal waxaani waxay ka tahay de iyo inay dagaalka safkii kaga jireen maanta la abaal marinayo. Dee waaba la abaal marinayo. Jaaca Shabeel baa joogay oo Jaaca muxuu ahaa? Waar kii garadee odaygii batabataana ahaa, muxuu ahaa magaciisa?
Jaamac Shabeel waa kaa halkaa taagantay.
Haa, dee in abaalmarin la siinayo baan u aragnaa oo dadkii dagaalka ku wada jiray halkaa maanta isku marxabaysiinayay. Nin baan arkaya Habar Jeclaa oo ku dhex jiray oo meeshaa ka muuqday intii aniga isheedu qabatay. Dee kaana waa la xisaabtamay. Xaaji Xuseen baa isagoo hadlayana maan arag. Waxa lagu dul shaxayay ama lagu dul hadlayay ee lagu lahaa waxa kuu garaada oo kuu suldaana ina dareewal, waxa xaalka laga bixinayana isagu ahaay. Isagana waan la xisaabtami doonaa. Wuxuu u fadhiyey meesha mise qayb buu ka ahaa qoladan dagaalka ku jirta markii hore? Marka waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa arrin kale oo dulo caawa meesha taalla iyadana inaan ka hadlo. Waxaa jirta kooxdan, sidaynu wada ognahay, waa kooxdii wada shaqaynaysay dibad iyo gudow. Kooxdani mushaharaad raadiyo ha baxsane, soo qabso, soo qab. Maantoo kale yaa lagu waayin, maalintii Muuse laguma laayne, maantoo kale yaa lagu waayin. Waxa weeye kooxdani lacag waxaa jirtay dalka Qatar uu soo diray oo 130 milyan oo dollar ah oo Hargeysa lagu soo shubay, Jabuuti lasoo mariyey. Lacagtii in halkaa lagu kala qaybsaday oo kooxdii abaabulkaa ka qayb qaadatay ee dibad iyo gudaba ka wada shaqaysay lacagtii bay kala qaybsatay. Lacag baa halkaa lagu kala tirsaday. Ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali wuxuu sii qaatay lacag 30 milyan kor u dhaafaysa. Jaamac Shabeel 4 milyan buu jabadda ku shubtay. Kaa suldaanka isku sheegaya 2 milyan buu qaato. Jaamac Shabeel baa ka badsaday. Raggii kale halkaa fadhiya waa qaybsadeen lacagta, intii ugu badnaydna Jigjigaa lagaga yimi. Raggani waa raggii wada shaqeeyey. Arrintii Laascanood baana layska abaalmarinayay. Arrintii Laascanood baa layska abaalmarinayay. Lacagtaa khadkeedii oo xidhxidhan baan hayaa, caawaan soo gelayaa. Hadda waqtigaa igu yar, caawaan soo gelaya iyadoo xidhxidhan oo qumbuladaa baan ka sheekayn doonaa.
Kan ina suldaankan la yidhahda Ayuub, hadalkii qacdii maxaa la yidhahdaa ina dareewal waxaa kaga daranba ina kalea Garaad Mukhtaar soo ugu teegteegsaday, ma dhegaysad?
Muxuu ku yidhi?
Laa xawla illah, oo kuu soo dirayaas.
Aray soo diray, aray soo diray. Anigu markay xaaladdu gaadhay kac kac Ayuubow kac waryaa, markay gaadhay baan anigu ka baxay, wallaahi madaxa ay
Warna siiya, ha isku jiibine.
Suldaano, arooskan maanta dhacay halkiisa inoo haday, laakiin reerka Arab la yidhahdo meesha la soo saaro.
Yuuso.
Haddaan Isaaq nahay, reerka Arab la yidhahdo haysanaa, reerka Ciidagale la yidhahdo iyagaa suldaankoodii ka hooseeyey. Isaaq iyagaa ka saaray, iyagaa Somalilandna ka saaray.
De waa lagaa soo horeeye meesha nasiiyo.
Inaga daa.
Anina Ayuubaan hawadi salaamaya.
Waa lagaa soo horreeyay.
Dee waaye yuuska nagu yareeyo.
Ayuub Kuma caayaan dadka, saa ma aflagaadoodana dadka aflagaadooda Ayuuba sheegan u kaadina.
Inaad ma ku socdaa? Okay, waa la aamusaan malaynaya.
Ku socdaan kaa aamusnay inaad ere.
Haa, waad mahadsan tahay. Horta inta halkan ku jirta ba waan salaamayaa, intaba dee waan isnaqaanahayo. Waa badow macruuf baa la yidhi, ninkaas waa macruuf. Inta halkan ku jirta maanta
Gabadha hadlaysaa ma ayaan ba?
Nacam.
Ayaan Darwiish ba soo dhowo, waa ku salaamay, long time.
Nacam, waa anigii. Kulligiin macruuf waa laydin garanayaa, yacni mowqifkiinii horaa ku taagantihiin. Nimankaa meesha isku helay ee suldaanka la caleemo saarayo ka qayb galay.
Waa miyaa maqlaysaan?
Haa suldaana, waa lagu maqlaya.
Khadkaa iga xumaaday, hadduu idin tuuro ka raalli ahaada.
Waan hagaajinayaa, cilad baa ku timi.
Horta marka dan laga hadlayo Somaliland, maxaa looga dhigaa in siyaasad gooniye iyo xisbi laga hadlo?
Ku socda.
Walaalo, walaalo.
Dinaar afdheere balukaa dinaar anagu
Inaad hadalka anaa ku jiray ee ii kaadi inaad
Dee waxaad ka dhigaysaa inaad waxan waa wax Somaliland, xisbi maaha.
Maya, waxaan doonaan ka dhigay. Adigu iska gal, iska gal walaalo, in yar baan ku soconayaa. Horta aflagaadadu way reeban tahay caabiyow, waan isgaranaynaa, 100 jir baa tahay, hala xishoodo. Suldaankan na waa suldaankaagi, suldaan maanta la magacaabay ma aha, waa 200, waa 200 oo sano weeyaan.
Ma Suldaan Daawud baad sheegaysaa inaa
Horta noo kaadi caabi, caabi noo kaadi, bilaa caleeg, bilaa caleeg caabiyow. Intiina halkan saaranna mowqifkiina waa la garanayaa iyo kulligiin waxaad ahaydeen egas baa tihiin, kulligiin egaskii tegay dadkiisii baa tihiin.
Annaga ma waxaan ilaahay baan idinku dheershay.
Dee walaa haaye, bal noo kaadi.
Inaadan muudka gal, inaadan egaslayna, inaadan siyaasadii waxaad kala garan lahayd xisbi iyo Maya, adigu ma xayawaan baa tahay?
Naagtani ma miidiyahay ku cusub tahay horta?
Maxaad dadka saa ugula hadlaysaa? Ma nihin anagu egas. Dadka saa ugula hadlaysaa? Ma nihin anagu egas. Dadka saa ugula hadlaysaa? Ma nihin anagu egas. Dadka saa ugula hadlaysaa? Ma nihin anagu egas.
Waxa weeye qolkaygani nasiib xumo wuxuu ka mid noqday qolaalka targetka u ah dowladda. Arrinaan habeen dhaweytole ka hadlayay baa jirta oo dowladdu inay samaysatay TikTok center laga hago, waxa weeye mataqaana magaalada Hargeysa, oo lagu target garaynayo dhalinyarada social media joogta, ama report ha noqoto ama ha noqoto in waxa weeye mataqaanay laga ashkadaysiiyo waxa weeye TikTokooda. TikTokaygan cillad farsamaa ku socotay habeenadan ba, report baa ku socday aan ka shaqaynayay si private. Hadda waxaa la isku dayay qolkayga in la report gareeyo. Waxaan hawada ka maqnaa qadar daqiiqada, intaa hadlayseen oo dhan wax wara idiima haynin. Waan soo celiyey, nasiib wanaag. Waxaan idinka codsanayaa dadka qolka daawanayo, si aan arrintaa ula dagaalamo, qolka shaashada garaaca, shaashada min fadli garaaca, 50,000 gaadhsiiya min fadlig. Qolka shaashada hawli u garaaca. Qolkan waxa dagaal toosa ku haysa dowladda.
Intaa aana yar kugula dhuuqay, sug laba kelmad afdheeray, hadalkaaga ku soco in adeer. Maanta sug hay sug bal maanta.
Haa, maya, waa ku Maya, wallaahi hadal
Sug bal hay sugde dabal hay kelmad keliya, kelmad keliya dhegeyso.
Kaama yeelayo caabiyo, fariidnimada iga da caabiyo, waan isgaranaynaa. U garaaca shaashada, ninkaas waa nin madaxo, in badan baan dhulkaa kusoo wada halgeyno, xisbigana wuu ka tirsanaay. U garaaca ninkaas, shaashada garaaca.
Warsan iyo Ifti baa joogta, ku soco inaad.
Haa, shaashada u garaaca, si fiican u garaaca. Markaa inaad horta aflagaadadu reeban.
Dee sultan na soo qaban, shaashadan ku garaacaynaa, wan shaqaan ku jiraaye.
Haye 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 haye.
Qalbi Nuura habar yar.
Waan ogay Qalbi Nuureed, qoladii baa diidaysaa inuu hadalkaaga tagay maanta, aad waad cadhaysantay, way cadhaysantahay inuu hadal ka tagay diidaysa.
Suldaanka shoo xasarad baad noqotay adiguna. Markaa ilmaadeere horta in aflagaada idinka tarto oo raggiina waaweyn ka tagaan waa laga fiican yahay. Suldaanka ha laga fogaado. Hadduu fargal xidhan yahay, hadduu futo xidhan yahayba, waa ku qasbantihiin oo sankaa idiin tolano, waa suldaankiina. Ama diid ama daa fad ama waa lagu fadsiin bay dhahaan reer Xamarku. Talabaad ee kalena nin baa dalbaday oo meesha yidhi waa kuwa reer Sheekh Isxaaq jooge, inaanay dhulka yaga ku soo duulaynin, ha caddeeyaan oo halkan ha soo istaagaa. Bar sidaasuu hadlay, ma fahantay? Wuxuu yidhi sidaa: inaanay dhulka yaga kusoo duulayn ha sheegaan. War Daawuudow, muxuu yidhi? Waar Ayuubow. Markaasaa lagu yidhi Ayuub lama idhaa wiilka, waxa la idhaa lagu yidhi Ayuub lama idhaa wiilka, waxa la idhaa halkan soo istaago, waxaad halkan ka
Garaadaaudow buu yidhi, Garaadaaudow magacii uu ka bedelay xitaa Garaadaaudow.
Haya. Dhagayso, dhagayso, inanku waa inan yaro cusube, kuma leeke. Halkan adigu ka nacnacleeday, halkan buu isagu la joogaa qaar ka waaweyne. Hayaay, markaa wuxuu yidhi Suldaan Daa'uudow soo kaco, halkan soo istaago.
Ma nini caayo, ma nini caayo nasabadayda iyo dadkaygaba caayay baan weliba habla ugu daraa bolojiisiiya.
Yow suldaan, maa naga qabatid ninkan?
Eeg, Afdheeray, inaad Inaad horta waxaan ka hadlayno nala fahan.
Haynaade. Dee hadalkaad ka hadlayseen baa wadaa.
Arrintii halkaa ka dhacday ma bogaadin bay dhacday?
Warsan Warsan soo celi inaadeer, warsan soo celi.
Warsan may dhacday?
Maqlaysaan warkii mamay dhegaysanaysaan.
Warsanay soo noqon dee, ha dhicine. Laa ilaaha illa Allah.
Maya, Afdheeray, adigu wixii halkaa ka dhacay ma bogaadin baad ayaad ku tilmaami kartaa?
Maya, anigu waan wadaa hadalkii, maydaan sugun, suldaanow, inaa
Soo koob waaye, soo koob. Warsanay, warsanay, soo noqo inaad qolkaagii baad joogtaa, ha dhicine, dhamee.
Markaa ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaas Suldaan Daa'uud ha soo kaco, halkaa ha ka caddeeyo inaanaan dhulka yagaan lagu soo duulayn. Yacni ninku ninka magan buu ahaa, wuxuu lahaa magan baanahay oo magan allaanahay oo magan rasuul baanahay. Ninkaasi ha soo kaco, nabad baa diidaan baa la yidhaahdaaye. Hadalkii waan hayaa, waanan daari karaa. Nabad baa diidaan baa la dhahaaye. Suldaan Daa'uudow, soo kaco, halkaa ka caddee hadalkaas, halkaa ka caddee. Suldaan Daa'uudna wuxuu yidhi, annagu dhulkiina idinkuma haysanno, shaqana idinkuma lihin, wixiina dhex marayna annagu waa kaa hadalku, waa kaa. Markaa waxaan ku leeyahay, Suldaanow, mid baan ku weydiinaya adiga.
Waad mahadsantay.
Nin loo yeedhay oo nin suldaani u yeedhay oo nin raga oo nabad baanu diidnaa ku yidhi, maxaad ugu jawaabi layd maanta?
Su'aal waaye, su'aal si fiican baad u dhigtay. Su'aal sug inaad suldaan ay sug inaad sug, maya, suldaan ay sug.
Maxaa meesha geeyey?
Dee bal noo kaadi.
Hal su'aal.
Ninkaasaan u Caabiyow, adigu hadalbayna ma dhex maraayo, waad caytantay caabiyo, waxbayna ma dhex marayaan ninkii caytamayaa tahay.
Maya, hal su'aal ka jawaab. Maya, dee inaad Balukaada inaad su'aal Ma dhul baynu ku hay ma dhul baa lagu haystay ee Dhulbahante?
Qolkayga haafduubin. In adeer haafduubin waxa weeye ii kaada cabiyo, qolkayga haafduubin, Afdheeray, min fadlik. In lala hadlo iyo in sawir lala galo iyo in shaambad lagu helo iyo in 360 la wareejiyo, in siyaasada lagu guurayo oo niman cadowgii meesha fadhiya uu ogaay, muxuu ka doonay?
Meeshu waa caleemasaar suldaamadii caalamka oo dhan baa
Ilaahow may dhardhaar saar ahaato. Wuu og yahay ragga meesha jooga inay siyaasado waaweyn oo jihaynaya Muqdisho iyo Jigjiga iyo Jabuuti gacanta ku hayaane. Wuu ogaa in mikrofoonka lala gaadi doonee, muxuu ka doonay inaad
Anaa kuu sheegaya, haddaad si fiican i dhigayso, meesha caleemasaarka.
Nuugu darna inaadan Afdheeray, ma dhul baynu ku haysanay dadka odaygan yare ina darawal?
Maya, anagu dhulkumaanaan haysan, reer Sheekh Saxaaq ahaana isumaanaan haysan, laakiin su-aal baa meesha taalla. Haddii nabad la raadiyo oo wanaag la ka raadiyo oo wax fiican la raadiyo, maxay nagaga dhimanaya?
Maxay tahay? Marka tan innagaa raadinaynay, soo maaha?
Talabaad
Tan innagaa ka shaqaynaynay, shaqadeennii weeye. Waxaan hadda aynu inoo muuqdaa, soo maaha?
Maya, shaqadeennii maaha, laakiin ninkaasi ninka isagaa u yeedhay.
Waryaa, Ilaaha yaqaana.
Sultan, inantan jubaysana dhaaf, fikirkeedu hadashay.
Ay Afdheere, wad mahadsantahay in adeer ano bikulli ixtiraamku ixtiraamaya dadkan qolka saaran iyo dareenka maanta reer Sheekh Isaxaaq ku jiro iyo xaaladda maanta dalku ku sugan yahay.
Ii kaadi suldaano, ii kaadi suldaano, bal waxbaan tusaalaynaya inantaasi.
Wax erikaadi walaal, wax erikaadi Afdheerey. Dareenka maanta reerku ku sugan yahay iyo dareenka dalku ku sugan yahay lama jaan qaadi kartid. In lagu in lagu qadfana ma doonayo, waan ku dejinayaa in adeer.
Ii kaadi inaadan muuda Maya, sug inaadeer Afdheeray.
Ay, dadki waa Intii awalba qaylin jirta unbaa hadlaysa.
Maya, aqaylina, sug inaadeer, sug, waxaan ku weydiiyey.
Caabina Waan garanayaa, adiga waan ku waan garanayaa.
Inaadeer bal haya, sug, hadalkaa ka cararin. Suldaankeen sug inaadeer.
Inanta wax walba garanaysaa, laga dejiyay, naga daadinaan.
Ha, suldaankeen wuxuu sheegay
Intii yarayda maan dharginta ahayn baa tihiinay.
Inaadeer baryar sugda, inaadeer bal sug inaadeer. Suldaankeenna wuxuu sheegay dadka bariga degan Somaliland ee ku nool.
Iyo khayr baa inii rajaynayaa, iska macaansada.
Bal su-aasha bal inaad iga jawaab, dadka bariga Somaliland degan inaad dareewal baa suldaana buu noo sheegay.
Caabi, maxay kaaga jawaabtaa? Inantu waaba Afdheertmo.
Waa balowkaadiya, way degtay, balowkaadiya, waa balowkaadiya. Waxa weeye Somalilander boyow, soo qabso. Waxa weeyaan horta waxa maanta dalka ku sugan, xaaladda maanta uu dalku ku jiro. By the way, dadka moderatorka aya qolkayga joogo, cidna ha daadinina. Shaashadu daday tuuraysaa jira, shaashada garaaca. Awoodda aan ku siiyey qolkayga si xun ha ugu tagrifalin, min fadlik. Haddaadan la jaan qaadi karin dareenka maanta reer Sheekh Isxaaq ku sugan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maanta cuqil kasta macal cawaaqiishii waxa weeye beesha Ciidagale ilkahay isla dhacayaan. Waad waxaan tala reer Sheekh Isxaaq ahayn, waa waxaan saldanad inagu matelin, waa aragti aan reernimo ka iman weeye. Foolxumadii adduunka halka ka dhacday, haddaad waxaasoo dhan dadayso ood nin jeclaysi ku dadayso ood in adeerkay weeye aad ku dadayso, nacalaba qolkayga ha iman. Ummadda iska qari, orodoo busto isku dado, qolkaaga dhex gal, ha noo imanin, min fadlig ha noo imanin. Waa waxaanad Ciidagale ku matelin.
Waa waxaadan Garxajis ku matelin, waa waxaadan Habar Jeclo ku matelin, oodan Habar Awal ku matelin, oodan Arab ku matelin, oodan Ayub ku matelin weeye. Foolxumadii adduunkaad reerka dhex dhigtay. Tani waa ta keeni doontaa in saldanadii guunka ahayd ee Axmed Toljeclo wilaayadda reerka lagu celiyo. Haddii beeshii Ciidagale reer Guuleed Suldaan ay maantana leeyihiin kaasaa idiin suldaana, hadday maantana leeyihiin saldanadii reer Sheekh Isxaaq halkaasay taalla, haddii ayna leeyihiin reer Guuleed Suldaanow awoodda iyo xilka reerka maanta ma qaadi kartaan. War Garxaajisow maanta ma qaadi kartaan. War maanta reerkii la fikir ma tiidin. War maanta xaaladii reerka kama turjumaysaan, wallay ka too kama turjumaysaan. War waxaanu leenahay Axmed Toljeclow soo kac. War wilaayadii reerka halkeedii ha lagu celiyo. Saldanadii guunka ahayd ee Axmed Toljeclo way ilaashan tahay. Rag culculus baa gacanta ku haya, rag culculus baa gacanta ku haya. Taladii reerku meel amniyay ku socotaa. Waxaani wax loo dul qaadan kara maaha, wax reerka lagu mateli karana maaha. Inan waxa laleeyahay maanta la leeyahay waryaa soo kac, waryaa soo kac la leeyahay. War tan maxaa lagu turjumi doonaa? War tan maxaa lagu turjumi doonaa? Subxaanaka ya cadiim. War goormaynu halkan soo gaadhnay? War goormaynu sidan u jabnay? War waxani ma nololba? War waxani ma nololba? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? War dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Maxaa loogu been fariimaya? War waxani waa maxay? War sidani waa maxay? War annagu yaanu nahay? War ninkani yuu yahay? War waxay noloshani? War yaa Ilaahay yaqaano ummadiisa yaqaana? War yaa Ilaahay yaqaano ummadiisa yaqaana? War ma Qorilugud baan difaac lagaga jirin? War ma Og baan difaac lagaga jirin? War ma Cerigaa baan dagaal lagaga jirin oon difaac lagaga jirin? War ma dalkii baan weerar lagu ahayn? Ma dhallinyartii reer Sheekh Isxaaq baan maanta qoryeysadan? War waxay noloshani? War waxay noloshani? Ninkani waxan yuu ku matalaa? Yaa naguma matelo, sooma naguma matelo. Meeshan koox abaabulan baa fadhiday, koox abaabulan ayaa meesha fadhiday oo Daarood iyo beelaha Garxajis ka soo kala jeeda. Kooxdani markii hore waxay ku heshiisay in Somaliland la burburiyo, maadaama Somaliland siyaasadeedii waktigii Muuse Bixi joogay ay cerka gashay oo waxaa la qaban karin ay noqotay, oo Somaliland ay noqotay halis ku noqotay Soomaaliya iyo dadkii necba ay halis ku noqotay. Dadkii necba aragti bay ikhtiraaceen: waryaynu dhex mari karnaa? War halkaynu uga dusi karnaa? War halkaynu ka wiiqi karnaa? War halkaynu gacmaha ka qaban karnaa? War halkaynu labadiblo uga xidhi karnaa? Way tashadeen. Ha tashadaana, kii talada loo soo dhiibay ee tuurta laga soo saaray ee guryaheenna la soo dhex galay ee innaga khulaakhulka inagu furay ee siyaasadeenna wiiqay ee amuuraha inagu furay eenu islahayn dan uu isagu leeyahay buu u ordayaa. Show tala nin kale ku socday, show dan nin kale buu u ordayey oo wakaa maanta dhex jooga. War halkaa waxaa lagu kala qaybsaday $100 milyan baa lagu kala qaybsaday. Waa lacagtii Qadar uu ka diiday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka diiday ayaa halkaa lagu kala qaybsaday. Koox wada shaqaysa oo cumaamad la yaala ayaa halkaa isugu tagtay. War ma waxaanaynu ogolaanaa reer Sheekh Isxaaqow? Ma noloshanaynu ogolaanaa? War ma noloshanaynu ogolaanaa? Ma waxaanu reer Guuleed Suldaan innaga nagu hogaamiyaa? Nabad at all cost, nabad at all cost. War anigu waxaan leeyahay, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, talada reer Sheekh Isxaaq Axmed Toljeclaa lagu celinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadday reer Guuleed Suldaan bujuu ka keenaan, bujuu hadday ka keenaan, tani waa tay ku xasuuqmi lahaayeen. Wallaahi waa laydinku xasuuqaya Ciidagalow, wallaahi ta waa laydinku xasuuqaya. Midhi idinka hadhi maayo, nacallaa hooyadiin ku yaallay. Wallaahi inaanu midhi idinka hadhay. Waxaanaydaan nagu mateli doonin, waxaanaydaan dib noogu mateli doonin. Haddaan idiin sheegaya, dib oo dambaysa reerka uma matashaan. Wallaahi waa laydin xasuuqaya, midhi idinka soo hadhi maayo. Shaksi idinka soo hadhaya ma jiro. Hal shaksiyoo Ciidagalaa oo tamarinaya oo dadka dhex soconaya oo lugaynaya oo ummadda dhex joogaya wallaahi baanu jireen baan kudhi. Naclaa hooyadii ku yaallay. Ma waxaanad annaga nagu matashaan? Makhnuudin makhnuudin dhaleen baa tihin. Waxaan annaga naguma matashaan.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan kuma matashaan. Waxaan anigu kor u qaadayaa maanta oon kor u sheegayaa waxa uu uurka ka wada dareemayo reer Sheekh Isxaaq, waxa uu uurka ka wada dareemayo reer Sheekh Isxaaq ayaan anigu kor u leeyahay. Ama ka yaab ama ha ka yaabin, ama ka cadho ama ha ka cadhoonin, aday kuu taalla. Wax iga kaa galay ma jirto. Waxa la yidhaahdo saldanad reer Sheekh Isxaaq oo reer Guuleed Suldaan gacanta ku hayaan baanay jirin. Makhnuudiin bay noqdeen, khamriilayaal bay noqdeen, wax cadowga u dhaamiyay noqdeen. Waxay noqdeen waxaynaan shaqo ku lahayn, waxaan tala reereed ku socon bay noqdeen. Waxay noqdeen wax u dhaamiya cadowgay noqdeen. Talada reer Sheekh Isxaaq waxaa loo dhiibi doonaa nin Sheekh Isxaaqnimadu ku weyn tahay, nin ka bannaanka ka jooga oo beri ay ka tahay in cadow ku guuro, nin deegaanka iyo talada iyo dadka iyo bulshada reer Sheekh Isxaaq matali kara ayaa loo dhiibaya, waana Axmed Toljeclo. Markii horena khalad baa loogu duulay Axmed Toljeclo, khalad baa loogu duulay markii hore, khalad baa loogu duulay. Taladii reer Sheekh Isxaaq gacanta Axmed Toljeclay tegaysaa. Awal baa saxeexay, Arab baa saxeexaya, Ayuub baa saxeexaya, Habar Jeclaa saxeexaysa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa saxeexaysa. Reer Guuleed saldaan dambe oo reer Sheekh Isxaaq u taliya uga soo dhamaatay. Wallaahi baadan annaga ceeb nala daba soconayn, oodan foolxumo nala daba soconayn, oonad jab nala daba soconayn, oonad dhaqan xumo nala daba soconayn. Saacaddaa shaqaan ka soo baxay oon hadda dib ugu noqonaya, waa waxaan u dulqaadan kari waaye saaka. Wallaahi waan ka shaqayn kari waaye, cadho awgeed buu madaxu i kululaaday. Waxaan markaa saaka arkay, salaadiintii reerkao dhan baan la hadlay, cuqaashii reerkaan la hadlay, nin aan qalanayni kuma jiro, minbari ilaa galbeed. War waxani waa maxay? Noloshani waa maxay? Bal waxan adigu qurunkan bal eeg inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshay. War bal foolxumadan eeg. Ma sidanaa lagu wada yahay? Ma sidanaa reer Sheekh Isxaaq lagu wada yahay? War ma sidanaa reer Sheekh Isxaaq lagu wada yahay? Ma xanuunkan xanuunku dhalay baa reerka u taliya? War ninkan waa la tooganaya oo wallaahi saldanada reer Guuleed Suldaan oo dhan bartaa madaxaa laga tooganaya hadday magaalada Hargeysa ku wareejin waayaan wilaayadda reerka. Magaalada Hargeysa shirweynaa ka dhacaya reer Sheekh Isxaaq u dhan yahay oo wilaayadda reerka uu kula wareegayo Axmed Toljeclo. Hadday halkaa iman waayaan oo wilaayadda reerka halkaa ku wareejin waayaan, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya qof ciidagala oo laba lugood sii daba dhigaya inaanu jirin. Midh midh baa lagu dhex toogan doonaa magaalada dhexdeeda. Nacallaa hooyadooda ku yaallay. Ruuxani maxay ahaayeen? Ruuxani maxay ahaayeen? Waxani maxay ahaayeen? War u tudha oo u aamusa, war ka qalleeya, war indhaha ka data, war waxay doonaan ha ku hadlaan, war ka daaya, war waar tolkeed. Waxaasaynu caawa dhan ku jirnay, waxaasaynu ku jirnay waktigii Muuse Biixi. Waktigii Muuse Biixi waxaynu lahayn, war reerku waxbuu tabay, war indhaha ka qarsada, war isdiidsiiya, war iska dhaafa, war waa niman tola, war waxay doonaan ha ku hadlaan, war waxay doonaan ha sameeyaan, war madaxweynaha ha la dagaalamaan, war reeraha kale ha la dagaalamaan, war waxa weeye way cukan yihiin, war ha cuqdad baxaan, war waxa weeye ha nafisaan, war miyurka ha ku soo noqdo, tolliimada dib ha u fahmaan. Waxaasaynu wadnay, koolkoolin baynu ku jirnay. Maxaynu ka dhaxallay marka? Maxaynu ka dhaxallay? Ilay raggu waa laba, waa nin kala xishootale iyo nin kal baqatale. Hadduuna ninku kala xishoota lahayn ood caawo dhan ka baadhayso, dee kuma jirto. Ninkanaad waxan ka baadhayso kuma jirto. Maxaynu yeellaa marka? Ninkan aad ka baadhayso kal xishoota dee maba lahaba, Ilaahayba uma samayn, Ilaahayba uma samayn. Tan iyo tii waxa weeye Afweyne nashqadanay ahaayeen. Maxaynu yeellaa marka? Waayay haddaanay gobonnimo ogolayn oo taladii dalka halkii u sarraysay lagu cumaamaday oo wax walba la siiyey oo saldanadii reerka la siiyey oo wilaayad kasta gacanta loo geliyey oo baarlamaankii oo dhan lagu wareejiyey oo si kasta loo sharfay, reerkani reer gobonnimada wax ka fahmaya maahe. Maxaynu yeellaa? Sow inaynu baktiino maaha? Sow inaynu labadiblo u xidhno maaha? Soo bartaa madaxa inaynu ka tooganno maaha? War maahmaah baa jirtayo, waxay odhan jirtay: "Doqoniyey kula dhalan, hadday kula dhalatana meel fog ha jirto, hadday waxa weeye meel fog jiri weydo agtaada joogtana ha kuu baahato oo gacantaada ha u baahato, haddayna gacantaada u baahnayn oo ay kaa madax bannaan tahayna Waa doqono, waa lagu isticmaali doonaayo, way ku dilaysaaye dil intaanay ku dilin. Waa xaqiiqada dhabtay maanta reer Sheekh Isxaaq haysata. Waa xaqiiqada dhabtay maanta reer Sheekh Isxaaq haysata. War ma waxaanaynu ku jiri karnaa? Ma noloshanaynu ku jiri karnaa? Nolosha laguma jiri karo. Dowlad deegaanka oo dacwalay kusoo duulay ayaa halkaa fadhiyey. Garaadkii Qorilugud kusoo.